Waxaan rabaa inaan idinla wadaago toddoba khalad oo waaweyn oo qofka uu galo xilliga uu hasaawayo, saameyn weyna ku yeesha haddii uu ilduufo noloshiisa guurka iyo qofku nolosha uu xulanayo. Maanta waxaad ogtihiin in aad la isku furayo, dhalinyaro aad isku furayaan. Guurku aad buu u badan yahay, furitaankaasa ka badan. Mararka waxaa isleedahay furitaanka iyo guurka keebaa badan, laakiin dabcan sida dee caqligu maskaxda inoo sheegayso, dee dadaan isguursan ma isfuraan. Marka sida uu furitaanku guurku u badan yahay ayuu furitaankuna maanta u badan yahay. Iridku qofka ka gelaya, daaqadu ka baxaya, ama exitku kasii baxaya, entrance gelaya, exitku kasii baxaya. Xaalad noocaasa maantaynu ku jirnaa. And I think in badan oo kamidana waxa keenaya waxa weeye waa doorashada hore, waa su'aalahan, waa arrimahan toddobadan khalad ee waaweyn aan tilmaami doono uu qofku gelaya. Toddobadan khalad, by the way, waxaa iyada oo faahfaahsan oo aan keliya qayb yar oo kamid ah keliya ay tahay kaga warrami doonaa koorso weyn oo soo socota oo bisha soo socota aan qaban doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aan u gudagalno toddobada khalad ee qofku uu galo xilliga hasaawaha saameyntana ku yeelata. Toddobada khalad mid ka mid ah ama laba ka mid ah haddii aad ilduufto oo aad seegto oo aadan adeegsan ama aadan ka fikirin maskaxdaada markaa aanu xaadir ku hayn aad hasaawayso, waxay u badan tahay inay saameyn ku yeelato noloshaada qoyska ee dambe. Marka inaad marka horeba aad kusii baraarugto, stepsna ay ku noqdaan iyo checkboxyo intaad haasaawayso aad ka fikirto oo aad tallaabooyin aad qaadayso mid ka mid a ay noqdaan. Tallaabada ugu horeysa ama khaladka ugu horreeya weyn ee dadku inta badan xilligay haasaawayaan ay galaan waxa waaye midaan mar walba tilmaamo, waa haasaawe bilaa hadaf ah. Mar labaad baan ku celinayaa, mar dhowdna waataynu tilmaanee, xilligan haasaawaha ee aad qofka la sheekaysanayso eed shukaansiga ku jirto, waxaad gaadhaysaa adigu xiise kaleba ha kuu yeelato, xalad kaleba ha kuu yeelato, dareen kaleba ha kuu yeelato iyo xiise kale, laakiin waxaad gaadhaysaa haddii hasaawahaasi aad doonaysa inuu meel gaadhee, waxaad gaadhaysaa ood go'aan ku dhex gaadhaysa mid kamid a go'aamadii noloshaada ugu muhiimsanaa. So you have to know that first, okay? Labo, hasaawaha bilaa hadafka ah een hadafka laga lahayn. Berigii hore qofku hal ama labo ayuu hasaawi jiray, aad wax badan oo hasaawa qofku muu geli jiray. Maanta laakiin maadaama bani aadamku isku soo dhawaaday, social media aan ku jirno, ay fududahay labada qof inaad qof kasta doonaysa inaad la hasaawi karso, la sheekaysan karso, fariimaad u diri karayso, hadal aad la bilaabi karayso. Waxa weeye halkaa waxaa gelaya time, waxaa gelaya investment aad ku samaynaysaa waqti, waxaad investment ku samaynaysaa energy, waxaad investment ku samaynaysaa emotion, jacayl baad qaadaysaa, xiisaad qaadaysaa. Saameyn weyn ba waxay ku keentaa sidoo kale qofka niyad jabkiisa. Mar kastoo aad cid la sheekaysato ood iska haasawdo ood qof jeclaato, energy badan geliso, waqti geliso, laga yaabo nimo rag badan inay dhaqaalo badan dhaqaalo geliyaan investmentigaas. Marka aad mid ku guuldaraysto, mid laba ku guuldaraysto, mid saddex ku guuldaraysto, halkaa waxaa dhacaya qofka inuu bankruptcy, yani dayn emotion, dayn energy, dayn waqtiyeed inuu naftiisa ay ku yeelato, uu niyadjab badan la yimaado, oo uu shaki badan la yimaado. Oo uu maalin dhaweyd muuqaal baan kusoo wadaagay TikToka aan kaga warramayey su'aale ay muhiim tahay qofku inuu sii weydiiyo intaanu oran meherkaagu aanu dhicin. Laakiin commentigan aad ula yaabay, muuqaalkaas ku dhawaad 500,000 oo qof baa daawaday. Waxaan la yaabay dhalinyaradu waxay ku leeyihiin: "Hasaawiyi baan ku guuldaraysan." Adna guur baad ka sheekeynaysaa. "Hasaawiyi baan guuldaraysan," guur baad ka sheekeynaysaa. Waa maxay? Because waa hasaawahan bilaa macnaha, hasaawahan layska hasaawaya, hasaawahan bilaa hadafka uu qofku hasaawayo, oo in badan oo keenaya dhaawacyo fara badan oo ilaa iyo nolosha qoyska kula taga inay halkaa ka imanayso. Not only waqti inuu kaa lumayo, not only inaad time ku invest garaynaysid, not only inaad dhaqaalo ku invest garaynaysid, not only inaad maalgashi energy iyo tamar aad gelinayso, ee bal dhaawacyo fara badan baa kaasoo gaaraya haddii aad mar walba iska hasawdo, hasaawahaga aad badiso. Khaladka labaad ee qofka uu gelayo xilliga uu hasaawayo waxa weeye in uu isagoo baxsad ah oo cararaya, wuxuu ka cararaya waa tilmaami doonaa, isagoo cararaya inuu hasaawo galo, guurna markaa uga sii gudbo, isagoo ka cararaya cidlanimo iyo cidla joognimo. Maanta dadku qofku iska cararaya, cid uu la sheekaysto wehel buu doonaya, iska doonaya. Okay, inuu ka cararayo familkooda ama toxic family waxa la yidhahdo, qoyskiisa oo ku kakan oo dhibaato badan oo culays badan ama cadaadis fara badan. Dadka qoysasku ay ku kala nool yihiin isku mid maaha. Idan qof qoyskiisa uu ka cararayo oo guriga yani guriga uu ka cararayo darteed inuu qofka hasaawo u galo, guur u galo. Inuu ka cararayo maxaa la odhan karayaa shame bulshada ah. Maalmahan waxaa aad u socda ma gudbe hebel waa magudbe, hebel waa magudbe. Waxa weye waa qofa la jecel yahay, la danaynayo, laakiin aan waxba sheeganayn, inay ceeb noqoto qofki inaanu hasaawin.
Yani hasaabuhu is not, hasaabuhu maaha goal, hasaabuhu maaha meel game waqti lagu dhameeyo maaha. Hasaabuhu waa macno weyn buu samaynaya, macno weyn buu leeyahay. Nolol dhan baad rabtaa inaad go'aan u gaadho, okay? Marka haddii aad wax ka cararayso, inaad adoo wax ka cararaya aad hasaawo gasho oo aad guur u gasho, saameyn weyn bay ku yeelanaysaa. I've seen dhowrkii sane ugu dambeysay dhowr boqol oo qof ayaan coaching siiyey oo cilaaqaad ay u badan yihiin. In badanoo kamid a cilaaqaadka ay la xidhiidho. Waxyaaba aadka igu soo noqnoqday waxaa kamid a aan arkaya runtii gabadh ka cararaysa faamilkooda iyo ehelkooda, culays iyo pressure ay saareen, ama qof lala doonay la raba in loo guuriyo, ee cararaysa, deetana qof kale ay guursanaysa, degdegii ay ku guursanaysa qof ay hadhow ay ka shalayso. Aad baan u arkaa wiilal fara badan baa sidoo kale xaaladahaas sidoo kale aan arkaa. Marka inaad adigoo wax ka cararaya, haddii aad in badanoo kamid a qofku waxaa laga yaabaa inuu cararayo, uu raadinayo doontii uu ku baxsan lahaa, ama cidla joognimaha ka baxsado, ama qoyskaa ka baxsado, ama healing baa raadiyo. Dad badan baa healing raadinaya oo qof ay ku bogsoodaan raadinaya. Doon baad ku baxsanaysaa, laakiin uma baxsanaysid qofkii nolosha aad la wadaagi lahayd. Waxaad baxsanaysaa dareen iyo cidla joognimaad ka cararaysaa, laakiin ma dooranaysid inaad diyaar tahay, ma ogid. Waqti baad ka baxsanaysaa, laakiin inaad diyaar tahay xilligaad guursan lahayd ma ogid. Idan marka is very important. Haddaad baxsato, saameyn bay ku samaysaa. Haddaad yani haddii aad pain ka cararayso iyo xanuun, ha u malayn inaad qof dooranayso. Pain baa wax ku dooranaysa. Haddaad pain iyo xanuun wax ku dooratana, maxay keenaysaa? Inay saameyn ku yeelato ciddan aad nolosha la wadaagayso. Qodobka saddexaad, inuu qofku ku guul daraysto, ama khaladka saddexaad waxa weye qofku inuu ku guul daraysto inuu weydiiyo qofkan ula hasaawayo, muddadan ula hasaawayo, su'aalihii muhiimka ahaa, su'aalihii ay ahayd. Marar fara badan dadku waxay ka baqaan markay qof wada hasaawayaan, wada sheekaysanayaan, su'aalo badan oo muhiima oo noloshooda muhiim u ah, maadaama xilligan ay tahay aad ku jirto processkii aad ku xulan lahayd qofkii noloshaada, si walba aad isku qaabeyn lahaydeen. Wuxuu ka baqayaa conflict, qofkii inuu la yaabo, "Maxaad su'aalaha sidan iigu weydiinaysaa?" Inuu ka baqo rejection, qofkii inuu ka tago, inuu ka baqo fantasygii iyo noloshii uu sawiranayo qofkan uu iska dhex arkay, maadaama qofka uu jecel yahay, xiise uu hayo, inuu qofkii uu yani uu waayo. Arrimaha darteed marar fara badan qofka waxaa dhacaysa inuu keeno inuu su'aalihii muhiimka ah uu diido. "Xagee baad jeclaan lahayd inaad u dalxiis tagta?" iyo "What's your favorite color?" iyo "Cuntada noocee baad jeceshahay?" Maha su'aalaha muhiimka ah. Su'aalaha muhiimka ah waxa qofka nolosha guurka siduu u arkaa, shakhsiyadiisa wixii ku saabsan, track historygiisa wixii ku saabsan, faamilkiisa cilaaqadu la leeyahay, saaxiibadiisa cidda yihiin waxa ku saabsan, nolosha guurka siduu u arko, sidee buu doonaya inuu ilmihiisa u barbaariyo, dabcigiisa, shakhsiyadiisa. Su-aalaha muhiimka ee very important ee saameyn hadhow in badanoo kamid a khilaafaadka keena, halkan bay tahay inaad ku ogaato. Eg, guri ma iibsado qofku. Matalan ka waran qof haddaad aragtaan yidhahdo "Guri baan iibsanaya", guri aanu arkin, inspection ku samaynin, eegin biyihiisa siduu yahay, roofkiisa siduu yahay, backyardkiisa iyo maaragtay deyrkiisa siduu yahay iyo barandadiisa, qolalka, musqula intee le buu leeyahay, intee le buu gurigan dhisan yahay, shubka lagu sameeyey waa maxay, ma concrete ba, ma boxyo iyo alwaaxyo laisu geeya, mise shub buu guriga ka samaysay? Qofa inspectionkaas aan soo sameyn haddaad ku yidhahdo "Guri waxaan gadanaya 700 oo toddoba maaragtay qola ayaan iibsanaya", kaasa guriga ma iska soo fiirisa? Waad la yaabaysaa. Imagine, miyaanay ka muhiimsanayn qofkii nolosha aad la wadaagaysa ood si walba isku saameynaysaan, oo laga yaabo 50-ka sano socota Ilaahay subxana wataala hadduu idin gaarsiiyo inaad iska soo kacaysaan, oo si walba noloshaada saameyn ugu yeelanaya, inaadna iska hubin oo su'aalihii muhiimka aadan weydiin? That's a big deal. That's a big deal. Aalaaba dadku way inoo sheegaan cidday yihiin, laakiin waxaad u baahan tahay inaad dhegeysato, su'aal inaad weydiiso, habdhaqankiisa u fiirsato, dhegeysato. Qofku qofka u yahay kuu sheegaya. Qof qofku yahay been kaagama sheegi karay. Hadhow baan qof khaldan guursaday, calafkeennii baa dhammaaday, qof noocan buu noqday, wuu isbedelay. Qofkan isma bedelin, shalay buu kuu sheegayay, laakiin adigu maad dhegeysanaysa, maad dhegeysanay, maad fiirsanay. Okay, khaladka afraad ee khaladaadka waaweynaysa waa maxay? Waa red flags qofka inuu ignore gareeyo, inuu qofkiis yidhahdo "Hadhow qofkan isbedelaya." Qofkan inta badan aalaaba bani aadamku wuxuu jecel yahay oo uu project gareeya qofkan waxa uu noqon karay, waxa la isla noqonaya ayaa in badan marar fara badan qofka ka qariya oo ka indhasaaba xaqiiqada waxan marka ay tahay. Ya qofkan maanta ise uu yahay iyo qofkan ula sheekaysanaya, qofka maanta uu yahay iyo xaqiiqadan saameynta ku keensan karaysa, berri ku keensan karaysa, waxaa laga yaabaa inuu u ulduufo qofkan waxa la isla noqon karay. Taana inta badan ma dhacdo, inta badan ma dhacdo. Waxa weeye qofkan waa qof bani aadama, shakhsiyadiisi baa soo samaysantay. Now it's important inaadan ilduufin. Haddaad U fiirsato, haddaad aragto, isu fiirsato, aragto adiga oo sanadaha xilliga ugu horeeya ama muddada ugu horeysa qofka u cudur daaraya oo red flags fara badan ay kusoo baxayaan, ay kuu muuqanayaan, adiguna aad cudur daarayso, that means adiga laftigaagu that's a red flag, that's a red flag. Qofkan wuu ku jiidanaya, jacayl baad u qabtaa, indhool baa tahay. No, mar walba, mar walba inaad ogaatid jacaylku haddii qofka indha tiro, haasaawaha iyo su-aalaha muhiimka iyo u fiirsashada iyo caqligaaga inaad isticmaasho. Of course qalbigaagu qofkan buu la jiraa, qofkan buu jeclaysanaya, laakiin caqliga inaad seexinin oo su-aalahan waa kuwii soo jeedinay. Haddii jacaylku qofka uu indha tiro, haasaawuhu waa meeshaad indhaha ku kala furi lahayd. Su-aalahan waa meeshaad indhaha aad ku kala furi lahayd. It's very important, yeah, inaad su-aalaha red flagska aadan ilduufin, aanad odhan u cudur daarin qofka, aadan odhan beri buu isbedelayaa, aanad odhan hadduu ku jecel yahay wuu isbedelayaa. Intaaba inta badan wax hirgala maaha. Marar badan baan tilmaamaa. Khaladka shanaad waxa weeye waa khalad dhanka kale opposite ku ah. Qofkan qof buu jecel yahay, waa kan red flagska xitaa ilaawaya, waa kan qofka jacayl iska dabagelaya ee jacaylka uu indhatiraya. Dad kalaa jira dhanka kale ah oo khaladkan shanaad ah, perfectionism. Waxay doonayaan qof dhammaystiran. Liis buu haystaa: qofkan waa inuu sidan noqdo, waa inuu sidan yahay, waa inuu sidan yahay, ilaa marka laga yaabo xitaa mare qaarkood qofku 80% inuu dhammaystiran yahay, 20%-gaasa u muuqanaya. Maxaa dhacaysa marka? Inuu de sidii ninkii yidhi isu gaadhay middaa tidhaahdo meeluun baa go'an ya, inuu qofku mar walba dhammaystiran doono. Nobody is perfect. Perfectionku imaginationkeenu buu ku jira, halkan buu ku jiraa khiyaalka. Insha Allah jannadana ku tegi doono haddaas camal wanaagsan aan yeelano oon si fiican u shaqaysano biidni raxmaan. Ilahi subxana watacaala naxariistiisa uu nagu geliyo, waana ka dalbeynaa biidni raxmaan. Dhammaystiran doonnimaha doonin, waqti baa kugu socda. Haddaad aragto qofku muhiima, jeceshahay wax badanoo waxyaabihii valueskaaga, qiyamkaaga, mabaadi'daada, meelaha doonayso, weaknesseskaga, waxyaaba badan aydan aad arkayso inaad iswaafaqaysaan oo compatibility u jiro, inta kale waad isla koraysaan. Qofaad isla kortaan baad u baahanta. Maxaa kuu muhiima unka eg, maxaa kuu red flags kuwa, maxaadan tolerate garayn karin, maxaadan u dulqaadan karin. That's very important. Inta meesha inta ugu muhiimsan, inta kale just leave it, just leave it. Muhiim ah hadoonin qof perfect. Marka perfectionism wax la yidhaahdo ma jiro. Haddii laakiin aad noqoto sida Soomaalida oran jirtay, caqligaagoo bataa macrifadaadu yareeya, which anigu aan ku fasiroon idhaahdo caqligaagoo bataa macrifadaadu yareeya. Dabcan qofku hadduu caqli badan yahay macrifadiisa ma yareeya. Ee wax weeye waxaa halkan looga jeedaa u fiirsashadiisa. Bas qofka inta badan dadkan perfectionismka sameeya, dadka dhamaystiran doonnimada doona ee dadka perfectiga raadiya inay suubistan, iyagu inta badan waa dad caqli badan, by the way, waa dad caqli badan. Experiencekayga waa dad caqli badan, maaragtay, karti badan leh, wax weyn doonaya, han weyn leh, isla qab weyn leh ayaa inta badan dadkaa doonaa, because isagu maadaama uu qof weyn yahay oo caqli badan oo injin weyn uu saaran yahay, wuxuu rabaa wax kaloo injin weyn kale uu saaran yahay. Marka waxa kaloo dhan way la yaraanayaan, hankiisaa weyn. It's beautiful, laakiin noloshu perfectionku suurtagal inta badan ma aha. Khaladka lixaad waxa weeye oo qodob marar fara badan aan tilmaamo, buugana runtii chapter weyn ah, koorsada soo socotana aan wax badan ku qaadan dhigi doono: not knowing yourself. Inaadan adigoo naftaada aadan aqoon inaad tirahdo qof baan baranaya, ceeb weeyaan badee. Qof baan baranaya, laakiin adigu isma taqaanid. Qofkan sababtaad u baranayso waxa weye waa inaad noloshaada kusoo biiriso. Adiguna ma taqaanid, ma garanaysid halkaad u socoto, ma garanaysid waxaad ku wanaagsanaysid, ma garanaysid weaknesseskaaga, ma garanaysid riyadaada iyo goolashaada iyo waxaad doonaysid, ma garanaysid baahiyahaaga, ma garanaysid valueska wax adiga muhiim ku ah, ma garanaysid waxa aadan tolerate garayn karaynin oo aadan u dulqaadan karin. Intaba ma garanaysid. Deetana maxaad soo keenaysaa? Qofaan kuga habboonayn ayaa noloshaad keenaysa. Ma garan karaysa actually. Qof baan doortay ma oran karaysid. Dabcan qof baad ka soo kaxaysatay, qof baad noloshaada iskaga soo biirisay, laakiin maadan dooran. You didn't do doorasho processkii, choosing inaad doorato si xikmadaas u doorato maadan sameyn. Marka it's huge. Waxyaabaha runtii koorsada soo socotaan ku qaada dhigi doono ayay ka mid tahay. Qodobka toddobaad waxa weeye aan kusoo gebagabeynayo waa laba qodob oo aan isku qaadayo oo runtii aad muhiim u ah. La'aantoodna wax badani uu doorashada iyo processka xulashadu ay ka khaldan yihiin. Ta koowaad waa maxay? Waa al-istishaara. Al-istishaara, inaad dadka aqoonta adigana kuu leh, qofkan aad la hasaawaysana aqoonta u leh, inaad la tashato, inaad su'aalo weydiiso, Inaad ogaal aad baadho qofkan iyo xaaladihiisa iyo aad wax badan ka ogaato is very important. Qayb dhan oo blind spot jira, jacaylkaad qabto, xiisaha aad qabto, blind spot waxaa jira, blind uu kaa dhigayo, ku indhatirayo jacaylkan. Dabcan xiisahan, danayntan aad doonayso, qofkan aad doonayso noloshaada kusoo biirso, indhatir baa jira. Laakiin dadka adiga ku yaqaana, qofkan kale yaqaana, wax badan bay ogyihiin. Waxay ogyihiin iyagu horta xiisaha iyo jacaylka iyo emotionka faraha badan, attachment ma jiro, si clear objective ay wax u arkaan. Waa talabaade, adiga dad aqoon bay ku leeyihiin, iyadoo aqoon bay u leeyihiin, qofkan aad la hasaabaysa aqoon bay u leeyihiin. Waa ta saddexaade, history bay garanayaan. Waxyaaba badan oo ku baraarugsanayn oo ogeyn oo kaa qarsoon ayuu qofkan qofka kale garanaya kuu sheegaya. Adigu ku yaqaana, aqoon kuu leeyahay, wuxuu garanaya. Adigu waxaa laga yaaba inaad ka fikirayso arooskaaga, inaad ka fikirayso, laakiin qofka wuxuu ka fikiraya, eegaya mustaqbalkaaga dambe. It's very important marka inaad cila tashato. Barako badan baa ku jirta, waana dardaaran rabbaaniya weeyaan. Ya faida Ilaah subxana wataala Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: "Washaawirhum fi lamr faida cazamta fatawakal cala Allah." It's very important. Nabi sal slam go'aamada waaweyn noloshiisa u gaaray cid buu kala tashan jiray. Inaad cid ka qayb geliso aad bay muhiim u tahay. Qodobka ugu dambeeya marka ee la xiriira qodobka toddobaad waxa weeye alistishaara. Hadday timaado alistikhaara. Alistikhaaradu waa maxay? Waa qaybtii ruuxaaniga ahayd, waa qaybtii Ilahi subxana watacaala aad isu dhiibaysay, waa qaybtii aad lahayd: anigu wax kastoo soo qabtay waan dadaalay, now cilmigii Ilaahay baan magan u ahay. Ilaahu, cilmigaagii baan magan u ahay. Ilaahayow, adigaan isu kaa dhiibay, adigaan rabaa hadda inaad ii doorto, inaad ii doorto. Is very important. Istikaaraduna waa very important, aad bay muhiim u tahay. Nabi sal slam saxaabadu waxay odhan jireen, wuxuu noo bari jiray sida uu Qur'aanka Faatixada noo baro ayuu istikhaarada noo bari jiray. Go'aamada waaweyn keliya maaha, go'aamada yaroo kale xataa muhiima, waayo cilmiga Ilahay ba mar walba aad kaashanaysa. Inagu maanta waqti waxay nool nahay qofku isagu uun naftiisa, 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 super power uu isu arko, uu wax walba uu awoodiisa iyo caqligiisa iyo garaadkiisa iyo aqoontiisa keliya uu ictimaadayo. Laakiin tan Rabbi inaad ictimaado, waa Ilahay isagaa og. Yaclamu khaa'inata alacyun, waxa indhaha ka qarsoonaya qofkan ku saabsan isagaa og, isagaa kuu dooraya. Yaclamu sira wa akhfa, adiga waxa ku qarsoon ee dadka aad ka qarinayso iyo inta kaa qarsoon adiga laftiga aad iska ogeyn, Ilaahay wuu og yahay. Cidda kugu haboon buu og yahay, baahiyahaagu og yahay, dabcigaagu og yahay, shakhsiyadaadu og yahay. Isagaa kuu dooraya qofkii kugu habboonaa. Laakiin waa inaad istikhaaraysato. See baa loo istikhaaraysanaya? Maxaa istikhaarada lagu arkaa? Maxaan lagu arkin? See loo istikhaaraysanayaa? Ducooyinka la akhrinayo, arrimahaas oo dhan waa waxa koorsada aan ku baran doono, aan bixin doono anigi iyo Ustaad Xamda iyo Sheekh Abudalxa. Ilahaasaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan rajeynayaa guul wanaagsan baa dhammaantiin in wada rajeynaya. Waxaan rajeynaya inaad koorsada kasoo qayb gashaan, intiina timeka iyo waqtiga u heli karaysa iyo dhaqaalaha, hadduu Ilaah yidhahdo. Intaan muuqaal kale iyo barnaamijka kula imi doono, khayr aad fara badan rajeynaya. Guuleysta inta maan gaajaysan yahay. Guuli waa weli. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.